Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkan waa Taariikhahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalin. 20-ka bisha labaad sanadka 2025, meel walbood joogtaan akhyaray, amin wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa maanta. Qodobadaan idiin haya waxaa ugu waaweyn qodobka ku saabsan shir Carabta ay leeyihiin ayaa waxaa la filayaa maalinimada berrita inuu ka dhaco magaalada Jidda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ama magaalada Riyaad waddankaasi Sacuudi Carabiya. Shirkaani waxaa ku baaqay dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan. Waxa uuna rabaa inay ka qayb galaan wadamada Masar, Urdun iyo wadamada Khaliijka oo dhan oo isku duuban. Wadamada Khaliijka waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Cumaan iyo Sacuudi Carabiya. Dhammaan wadamadaas waxaa la isku yidhahdaa wadamada Khaliij Alcarabi ama Gulf States ayaa la yidhahdaa. Wadamada ugu dhaqaalaha badan waa wadamada Carabta marka aad fiirisid. Waxaa intaasi dheer in la casuumay waddankaasi Masar iyo waddankaasi Urdun. Sababa haddii aan idiin soo koobo, waxaa laga hadlayaa qadiyadda magaalada Gaza. Maxamed bin Salmaan waxa uu ka mid yahay dadka aada ugu ololeynaya in dadka Gaza aana meeshooda laga soo rarin oo ayagoo meeshooda degan xalkama dambaysa loo helo oo ayagoo meeshooda degan guryahooda loo dhiso. Waana arrinta uu Trump kasoo horjeeda oo uu leeyahay dadkani waa in meesha laga raraa, waa in loo helaa dhul kalente oo ay degaan. Annaga haddii aan nahay Maraykankana waa inaan dhulkaasi qaadanaa oo aan maalgashanaa oo aan ka samaysanaa waxa uu ugu yeeray raybeerihii Bariga Dhexe. Haddaba wadamada Carabta ee Khaliijka waaba la gartay sababta loo casuumo, sababtoo ah lacagaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa in ay yaboohaan 53 bilyan ilaa 70 bilyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo magaalada Gaza, dib u dhiskeeda iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo wax walba ee u baahan tahay. Halka wadamada Masar iyo Urdun ayagana ay ku qasban yihiin in loo yeero, sababta waa ciddii uu Trump ku yiri adinka ayaa dadkani qaabilaysaan. Marka dhinaca kale inta laga fiiriyana waa labada wadan ee xuduudda la leh waddankaasi Falastiin. Markaa fiirisid dhinaca Daanta Galbeedna waxaa kala leh Urdun, dhinacaas iyo marka aa fiirisid Ghazana waxaa kala leh waddankaasi Masar. Meesha waxaa lagu jeexjeexi doonaa qorshe uu soo bandhigay madaxweynaha waddankaasi Masar, Cabdilfatax Siisi, islamarkaana ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar. Ujeeddada ugu weyn waxa ay tahay in lagu jeexjeexo qorshe dhammaystiran oo lagaga hortegayo qorshaha Trump ee tahriibinta dadka Falastiiniyiinta ah oo uu rabay inuu ka tahriibiyo magaalada Gaza, kadibna uu dhulkooda ka qaato. Haddaba qorshahaas waxa uu noqon doonaa mid dhammaystiran, islamarkaana taageero ka haysta wadamada Carabta, gaar ahaan wadamada Khaliijka iyo Urdun. Kabacdina waxaa la qaban doonaa shir 4-ta bisha Maarse ee nagu soo aadan, kaasoo ka dhici doona magaalada Qaahira, caasimadda waddankaasi Masar, oo ay fadhiisan doonaan ururka Jaamacadda Carabta. Dabcan magaalada Qaahira waxay kale oo ay tahay xarunta ururka Jaamacadda Carabta ayaa ku taala. Halkaasi ayaa la wada fadhiisan doonaa madaxda, boqorada iyo amiirada iyo salaadiinta dhammaan wadamada Carabta oo dhan inay isugu imaadaan ayaa la rajeynayaa, si kama dambaysina qorshe ay ku midaysan yihiin oo ay ku diidan yihiin dadka Falastiiniyiinta in dhulkooda laga raro ayaa halkaasi laga samayn doonaa. Falastiiniyiinta dabcan waxay dareemayaan culays aada u weyn oo kaga imaanaya dhinacaas iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Dhinacna duqeyn ayaa looga wadaa, dhinacna goodin ayaa looga wadaa oo aynay dhulka ka tagaan. Marka madaxweynaha waddankaasi Masar waxaa la rajeynayaa maanta goor dambe inuu gaaro magaalada Riyaad waddankaasi Sacuudi Carabiya, isagoo ka tegi doona waddankaasi Spain oo booqasho uu ku joogo, isla markaana wadamada Carabta uu taageero kaga raadinayo qorshahooda ay rabaan in ay ku wajahaan madaxweyne Trump, oo Carabta gaar ahaan wadamada Urdun iyo Masaarida ee qorshe caalami ah iyo taageero wadamada reer Yurub ay raadinayaan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Urdun uu ka qayb galay shirkii Munich lagu soo gebagabeeyey dhowr maalmood ka hor, kaasoo wadamada reer Yurub iyo Maraykanka iyo NATO oo dhan ay goobjooga ka ahaayeen. Ujeedada ugu weyna ee ahayd sidii difaac midaysan ee reer Yurub u heli lahaayeen. Arrintaas isagoo ka faa'iidaysanaya ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Urdun halkaas ka qayb galay, ninka lagu magacaabay Ayman Safadi. Waxyaabaha ugu weyn ee halkaasi uu ku tegayna waxay ahayd sidii qorshaha Trump loo hor istaagi lahaa, iyadoo reer Yurub naftigooda ee hadda Trump aysan isku fiicnayn oo uu rabay inuu dardaro, gaar ahaan arrinta ku saabsan waddankaasi Ukraine. Maanta magaalada Gaza haddii aan aadno, wax weyn ayaa ka dhacay. Maanta waxaa lagu wareejiyey ilaa afar meydad Israa'iiliyiina. Afartaani marka aad fiiriso ayaga oo nool ayaa marka hore inta la qabtay 7-dii bishii Oktoobar ayna kasoo gudubnay 2023-dii, markaasoo marka aad fiirisid Xamaas ay duulaan ka samaysay hareeraha magaalada Gaza, ay dishay dad gaaraya 1400 oo Israa'iiliyiin u badnaa.
Sidoo kalentana ay soo qafaalatay 240 qof oo Falastiiniyiin u badnaa, qaar ka mid ay sii daysay November 2024-tii, kadib markii dhexdhexaadiyaasha Masar iyo waddankaasi Qatar ay sidaasi ka dalbadeen, dabcanna ay ku bedeladay xabad joojin dhowr maalmood socotay oo magaalada Gaza ka hirgashay. Afarta qof ee maanta la gudbiyey waa laba qoys ayay ka kala dhasheen. Xamaas fariin ayay meesha kusoo bandhigtay. Dabcan waxay kusoo bandhigtay gantaallo aan horey loo arkin oo ah kuwa ay Israa'iil ka qabsatay, oo ah gantaallo aada u xoog badan isla markaana casri ah. Waxayna muujinaysaa in ciidamada wax iska caabinta oo labadooda garab ee ka kala dagaalamaya, marka aad fiirisid magaalada Gaza oo Xamaas iyo Jihaada marka aad fiirisid, labadaba maanta waxay soo bandhigeen gantaallo aada loola yaabay oo iyo bambaanooyin aada loola yaabay oo la yiri xaggee laga keeno hubkani, oo hubkii ugu dambeeyey casriga ah ee Israa'iil ay kasoo heshay dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Fariintii intaasoo keliya kuma ekayn, waxay gudbiyeen fariin kalento oo ay u direen dadweynaha reer Israa'iil. Waxay ku yidhaahdeen qoysaska labadan, qoysaska afartani qof dhalay taasi ayaanu diraynaa, waana ka xunnahay in afartooda qof ay geeriyoodaan, laakiin waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno sababta ay afartani qof u geeriyoodeen maxay ahayd. Afartani qof annaga ayagoo nool ayaan soo qabsanay, geed dheer iyo geed gaabanna waxaan u fuulay sidii noloshooda aan u badbaadin lahayn. Laakiin ninka intaasi gantaalada la daba socday, ninka intaasi duqaynta la daba socday, ninka intaasi meel walba oo aan geyno oo aan ku qarino duqaynayay wuxuu ahaa Benjamin Netanyahu, oo rabay dadkaasi inuu ka takhaluso oo ayagoo meyda sida hadda muuqaalkooda uu yahay oo ayagoo sanduuq ku jira in la soo celiyay ayaa ka go'nayd. Afartan oo keliya ma ahane, waxa uu rabay dhammaan dadka aan gacanta ku hayno oo dhan oo annaga aan godad hoostooda gelinay, inagoo markaasi naftooda ilaalinayna, isla markaana rabnay in ay ku laabtaan guryahooda ayagoo bad qaba oo caafimaad qaba oo nool. Ninka bambada la daba taagnaa iyo duqaynta mar walbana rabay inuu ka takhaluso waxay ahayd ninka lagu magacaabay Benjamin Netanyahu. Marka waxay ku yidhaahdeen cidda la raba inaad la xisaabtantaan, cidda la raba inaad ku mudaaharataan, cidda la raba in aad u sheegtaan in dadkiina ay ku bixi karaan oo keliya ayaga oo nool wada hadal, laakiinse aysan si kale ku bixi karin, waa Benjamin Netanyahu. Maanta wuxuu isku dayay, ayay yidhaahdeen, inuu is-oysiiyo. Waxaas waa is-oysiis oo been ah. Xabad aan leenahay annaga dadkaani kuma aysan dhicin. Xabadda ku dhacday waa xabad dowladdii in ay iyaga ilaaliso loogu talagalay ay soo riday, oo ah dowladda Israa'iil ama Benjamin Netanyahu xukuumadda uu hogaaminayo. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen ayaga ayay tahay mar walba inaad la xisaabtantaan, waana arrin biyo kama dhabcaana. Arrintaasi dadweynaha Israa'iil ayay aad ayay u maqleen, jidadka ayayna kusoo mudaharaadeen, waxayna sheegeen in marxaladda labaad in la bilaabo ay qasab tahay. Haddii aanan marxaladda labaad la bilaabinna oo dagaal la bilaabo ay ka dhigan tahay in sida meydadkaani aan u aragnay oo kalento 70-ka qof kalento ee gacanta Xamaas ku jira ayagoo meydada inaan arki doono, arrintaasoo Israa'iil aysan hadda diyaar u ahayn iyo dadweynaheedaba. Sidaa daraaddeed waxay ka dalbadeen Netanyahu intuu is-oohinta iska daayo, islamarkaana boorisku qariska uu iska daayo, oo dagaalka uu sii wadayay iyo xukuumaddiisa uu ilaashanayo uu iska daayo, inuu dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas oo gacanta ku haysa inta badan maxaabiista, uu wadahadal la galo, una ogolaado magaalada Gaza inay nabad noqoto, ciidamada laga saaro, mucaawanada ay soo gasho, guryaha guurguuraya iyo cagafcagafyada ay soo galaan, wixii lagu heshiiyey 19-kii bishii January ee sanadkan bilowgiisina ay dhaqan galaan. Haddii kalenta sida aan u aragnay meydadkani aan u arki doono meydad kalenta oo aada u tiro badan, waa sida Israa'iiliyiinta ay aaminsan yihiin. Dhanka kalenta dhinacaas iyo Maraykanka haddii aan aadno, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump maanta fadeexad weyn ayuu wuxuu dhex istaajiyey waddankaasi Ukraine. Waxyaabo badan oo ay qarqarin jireen Maraykanka ayuu bannaanka soo dhigay. Waxa uu yidhi dayax gacmeedka Maraykanka waxyaabaha uu noo sheegay islamarkaana bannaanka uu soo dhigay waxaa ka mid ah in 700,000 oo askari oo Ukraine ay leedahay ay noqdeen wax la dilay iyo wax la dhaawacay, uuna yahay dhaawac aad u weyn. Waxa uu yidhi waddanka Ukraine marka aad fiiriso, waxa hadalkaas odhanaya waa Trump, mar waddanka Ukraine marka aad fiiriso, ayuu yidhi, intiisa badan wuxuu noqday qabuuro, xabaalo waaweyn oo xabaalo wadareed ah oo dadka Ukraine ay ku baaba'ayaan. Arrintaas wuxuu eedeeda dusha kaga tuuray madaxweyne Zelensky oo uu yidhi mar hore ayuu wax walba nabad ku heli karay, laakiin waxa uu isku taagay quwadda labaad ee adduunyada u xooga badan oo ah waddankaasi Ruushka. Maraykanka cidda dagaalkan gelisay waxay ahayd nin hurdaayo oo lagu magacaabo Biden, kaasi oo ka riixay gadaal uu ka riixay nin shactiroole ah oo lagu magacaabo Zelensky.
Labadooda ayaana ceebtan dhex istaajiyey, ayuu yiri Maraykanka. Sidaa daraaddeed, arrinta ku saabsan in 700,000 oo qof iyo ka badan oo reer Ukraine ay dhinteen in uu ku dhawaaqa madaxweyne Maraykana, islamarkaana uu bannaanka soo dhiga dadkaasi tirada badan inay dhinteen, waa waxaan horey u dhicin, horeyna aanan loo ogeyn. Raashiyaanka hore waxay u sheegeen dadka ku dhintay dagaalka ee reer Ukraine in ay gaarayaan 900,000 ilaa 1 milyan oo qof. Marka aad fiirisid nambarka 1 milyan oo qof iyo 700,000 oo qof, runtii waa lambar aada isugu dhow, oo waxa uu madaxweyne Trump ka hadlayay waa inta satellite-ka Maraykanka ay leeyihiin oo keliya uu soo qabtay. Marka waxaa suuragala inay jiri karaan satellite-ka meydad kalenta oo uu soo qabanin ama xilligii ka horreeyay ama xilligii ka dambeeyeyba. Arrintaani wejigabaxaya mar kalenta ku noqotay. Zelenski maanta mar uu hadlay waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu Maraykanka la shaqeeyo. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay xulafada reer Yurub inuu la shaqeeyo, ee sidoo kaleentana uu hoos u dhigo hadallada xanafta leh ee taagtaagga leh ee asaga iyo madaxweynaha waddankaas Maraykanka ay isdhaafsanayaan. Xalay ayay ahayd markii madaxweynaha waddankaas Maraykanka uu sheegay inuusan ogolaanaynin, islamarkaana aysan sax ahayn in Zelenski asaga ay wada tirsadaan, waxa waddankiisa u fiicanna uu yaqaano. Haddii uu diidana taageerada Maraykanka ay kala laaban doonaan, taasoo micnaheedu ay ka dhigan tahay inuusan hal maalin ama hal daqiiqo gudaheed uusan iska celin karin Russia hadduusan Maraykanka ay taageero ka haysanin. Dhanka kalento, mustashaarka waddankaasi Jarmalka aad ayuu uga carooday hadalkii ahaa madaxweynaha waddankaasi Ukraine inuu yahay nin dictator ah oo waddankiisa sharciyad aanan ku joogin, oo arrintaasi uu yiri waa arrin mar walba uu kusoo celcelin jiray Putin. Maantana waxaan ka xunnahay, ayuu yiri, hadalkii uu Putin ku hadli jiray inuu Trump nagula hadlo. Dhanka kale, reer Yurub oo dhan waxay leeyihiin waa kasoo horjeednaa, mana aqbali karno in aan Putin la macaamilo annaga oo aanan miiska wadahadalka aanan gees kasoo fadhiisanin. Halka dhanka kalentana Putin uu weli ka goos adeegayo inuu Yurub la fadhiisto, sababtaa waxa uu haystaa saaxiibka weyn ee Maraykanka oo hadda ay hal meel ka wada cabayaan ama hal ceel ay ka wada cabayaan, hal ujeedana ay wada leeyihiin, hal meel ay wax u wada wadaan. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobada idinkugu talagala akhyaara. Intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarku ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.